Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga, mar kale iyo muuqaal cusub. Ramadaana soo dhow, Ilaahay si nabad iyo caafimaad hanugu gaarsiiyo. Maanta waxaan inoo wadaa afur dhammaystiran. Bur hal mar aa qasaysid, afar nooca ka dhigaysid. Rooti dhaadheerka waxaan ku sameynay cheese ama farmaajo gudihiisa, jileeciisana waa ujeedaan. Maasha Allah, tabaarakallah, innaba caadi ma ahan. Soo dhadhawaada, ka faa'iidaysi wacan. Kana waxaa waaye rooti sambuus bilaa, maxaan ku irahdaa, saliid. Saas quruxda badan ayuu kusoo baxay, dhadhankiisana lagama sheekeyn karo. Afartan nooc oo rootigan raba inaa idinkaga faa'iideeyo. Daawasho wanaagsan. Foornooyinkii waaweynaa oo familkana way noo imaadeen, muuqaalka dhameyso, ayagana way noo imaadeen. Ayagaan rabaa inaan ku sameeyo rootigan. Daawasho wacan. Baaquli waxaan soo qaatay, baaquli waxaan ku shubay bakeeri caano qandac ah. Waxaan ku daray hal qaado lebata ama qamiir ama fixiso, qof bis uu yaqaano. Waxaa kaloon ku daray 3 qaado oo sokor ah. Kadib waxaan kusoo darayaa hal xabo ukun. Ukunta qasab ma ahan, waad ku darsan kartaa, waadna ka dhaafi kartaa. Kadib si fiican u qasaysaa. Intaas kadib qaadada weynta ahoo cuntada lagu karsado qiyaasteeda oo saliida ayaan ku darayaa, ama subagaad isticmaali kartaa. Intaas kadib 3 bakeeri iyo bar oo buraan kusoo darayaa. Kadib waxaan ku daray wax yaroo cusbo ah, gacantaan la galaya, kadibna si fiican ayaan usoo qasayaa. Ugu horeyn, haddii aad ku cusubtahay channelka, waxaan kaa codsanayaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taabo si muuqaal walba usoo dhigo uu kuugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taabatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Dhammaantiin waxaa idinka codsanaa muuqaalka hadduu idin soo gaaro like noo saar insha Allah. Intaas kadib waan dhigaynaa ugu yaraan 40 daqiiqo. Burkana lama rabo bur adag inuu kaa noqdo. Dhinaca kaleeto waxaan soo qaatay 3 xabo basal ah iyo 3 xabo karoota ah. Karootadii iyo basashii waxaan rabaa hal mar inaan makiinada aan ku wada shiido. Caruurta qaarkood waxay diidayaan basasha, muu muuqata ma rabaan, saas darteeda basashii iyo karootadii markaad isku shiidid lagama dareemaayo basal badan inaad ku dartay. Intaas kadib basashii aan soo jarjarayaa. Asxaabtiigu cusub, qalbi furan iyo weliba niyad saafi ah, soo dhadhawaada channelka, hore u gala, waxyaabo badan ayaa ka faa'iidaysaan insha Allah. Cunooyin fudfudud ayaa idiin soo gelin doonaa Ramadaanka, aad idin cajab geliyo, idinkana dhiirigeliya. Intaas kadib waxaan sameynayaa basashii iyo karootadii ayaan isku soo daray, makiinadan kusoo riday. Makiinadan waxaa hilibka dubisile hadduu ceerin yahay, waxyaabaha sambuuska meel ay kaa saareysaa. Alaabaha aan gaday kamid tahay. Haddaadan weli arkin, ila soo xiriir insha Allah. Foornadan waa idiin sharaxi doonaa, muuqaalka dhameyso. Intaas kadib waa ujeedaan basashii iyo karootada saas ayay kusoo baxeen. Waxaan soo qaadanayaa hilib. Waxaan ku irahdaa nus kiilo hilib geelaan soo kariyey. Hilibkii waxaan kusoo riday makiinad, saa ujeedaanba, ayadana waan soo shiidayaa. Hadduu ceerin yahay, hadduu bisil yahay, waxaa waay makiinada meel ay kaa saareysaa. Qudaarta, basasha, hilibka, waxyaabahaas loogu tirigalay. Waa ujeedaan saasay usoo shiiday, maasha Allah. Intaas kadib hilibkan waxaa markaan karinayay macal xawaajiyada wax walbaan ku daray, hadda uma baahna wax kaleeto. Waxaan soo qaatay baaquligaas, waxaan kusoo shubayaa hilib shiishiidkii. Kadib waxaan kusoo darayaa basashii iyo karootadii oo isku soo shiidnay. Waxaa kaloo rabaa inaan ku daro cheese ama farmaajo, qof uu yaqaano. Alaabtan hilib sambuuskan, maxaan ku irahdaa, haddaad doontid cheese waa ku darsan kartaa, sambuuska macaan uu kaaga dhigaya maasha Allah, ama rootiga. Hadda diyaar waa, saa ujeedaanba. Waxaan soo qaadanayaa wax yar oo cheese ah, cheeskii aan ku darayaa, kadibna waan ku walaaqayaa. Rootiga ku habaysan kartaa, maxaan ku irahdaa, sambuuska ayaad ku habaysan kartaa, meel uu diidayo malahan. Cheese mozzarella ayaa ku qoran, waa kan isjiidjiidka oo lagu sameysto pizzaha. Intaas kadib si fiican aan u qasaya wixii dhan. Hadda diyaar waaye. Dhinaca kaleeto burkan waa uu noo soo qamiiray, waa ujeedaa saa. Hadda markuu waxaa la rabaa inaad gacanta la gashid ood si fiican u qastid oo dabeedabeesha aad ka saartid. Afar nooc ayaa rabaa inaan ka dhigo. Nooca koowaad waxaa waaye kuuskuus waaye, warwareeg. Wax yaraa soo goosanaysaa, burkana waa dareemi kartaan jileeciisa. Markaa sidaa gacantaada ugu kala bixisid, wax yar oo waxaa soo qaadanaysaa hilibkii kuu diyaarsanaa, kadibna gudaha ayaa sidaa u gelinaysaa, kadib waa isku soo dhejinaysaa. Waxaa la rabaa inuu si fiican isku qabsado, si fiican isugu dhago. Haddii intaan ka weyneysid, waxaa waaye burka wax waaweyn uu kaa noqonayaa, waayo hadsaan markay tahay horey lagama karinaayo. Saxankaa soo qaadanaya, saxankaa sidaa u saaraya. Xabadda labaadna sidoo kaleeto.
Burka asaaba jilicsan, uma baahna inaad fidisid, gacantaada lesaa ugu kala bixi. Kadibna gudaha ayaa sida ugu gelinaysaa, qudaartii ayaa dhexda u saaraysaa, kadibna waa isku soo dhejinaysaa. Haddaad doontid koostada ama maxaan ku irahdaa ukunta, qudaarta ayuu nooc ayaa dhex gelin kartaa. Kan koowaad saas ayaan kusoo dhameynay. Midka labaad waa soo goynaysaa, kadib waa fidinaysaa. Kan asagana aad u fudud yahay, aad u qurux badan yahay, maasha Allah. Alaabtaa markay saan tahay hore lagama karinaayo. Markaa hagaajisatid waad dhigaysaa, bac khafiifa afka saaraysaa. Waxaa la rabaa inuu mar labaad uu soo qamiiro. Kan maadaama lasoo lalaabaayo lama rabo inaad burka aad buurisid, kastoo waa yaro khafiifinaysaa. Markaa yaro khafiifisid, hilibkii iyo qudaartii isku soo hagaajisay ayaa dhinaca u saaraysaa. Dhinaca markaa sidaa u saartid kadib waxaad sameynaysaa waa inaad soo duubtid. Waad soo duubaysaa. Markaa sidaa usoo duubtid, waxaan soo qaadanayaa mindi, kadibna qeybtan isoo xigto ayaan jeexjeexayaa. Waa inaad jeexdid, dhexdana la rabaa inaa ilaa banaanka aad geysid lama rabo, dhexda unbaa sidaa u jeexaysaa. Intaas kadib waxaan soo qaadanayaa wax yar oo biyo ah. Biyihii ayaa sidaa ugu tirtiraysaa qeybtan dambe, qeybtan soo hor micnaha. Biyihii markaad ku tirtirtid kadib saas ayaad usoo duubaysaa. Waa ujeedaan nooca labaad waa kaasaa, maasha Allah, saas quruxda badan ayuu kusoo baxay. Midka saddexaad waa sambuuska camal. Waa fidinaysaa marka hore, markaa fidinaysidna aad khafiif ha uga dhigin. Intaas kadib hilibkii oo ku diyaarsan ayaa dhexda u saaraysaa, halkaas ayaa isaga soo dhejinaysaa marka hore, ilaa dhexda ayaa keenaysaa. Ilaa halkaa markaa keento si fiican isugu dhago, kadib halkaa ayaa kasoo celinaysaa, dhexda ayaa qabanaysaa. Markaa dhexda tuujisid kadib dhinacyaha ayaa isaga dhejinaysaa. Kanna aad u fudud yahay, ujeedaan, maasha Allah tabaarakallah. Sambuus rooti haddii aad rabtid saan u sameyso. Kanna saan ayaan kusoo aan maxaan ku irahdaa usoo hagaajinayaa. Kadib saxankaan soo saaranaynaa, waa ujeedaan saas quruxda badan ayuu kusoo baxay. Hadda maxaan ku irahdaa saddexdaas nooc ayaan soo sameynay. Waxaa noo dhiman hal nooc oo dhaadheerkaa noo dhiman. Waxaa la rabaa inaad dhigtid bac khafiifa af ka saaraysaa ama foornadoo dansan oo aadan shidin ayaad gelinaysaa ugu yaraan 20 daqiiqo. Kadib ayaan kusoo laaban doonaa insha Allah. Saxanka labaad waxaan rabaa inaan ka dhigo dhaadheer. Burkii aan soo goostay kadib waan fidinayaa. Markaan fidiyo kan waxaan rabaa inaan ku hagaajiyo cheese ama farmaajo, qofka si uu yaqaano. Saas ayaa u fidinaysaa qiyaastii markaa aad rabtid dhaadheer aad waa ka dhigi kartaa. Isagana sidoo kale hal xabo la idinku tusinayaa, waa fahmi kartaan soo maahan? Haddii 10 xabo la idin tusiyo waxaa waaye muuqaalka waa ku caajisaysaan. Intaas kadib cheeskii markaa gudaha u gelisid waa soo duubaysaa. Markaa soo duubtid qaybta u dambeyso waxaad marinaysaa wax yar oo biyo ah aan badnayn ayaa sidaa ugu tirtiraysaa oo kaliya, ama fartaada ayaad isticmaali kartaa inaad maxaan ku irahdaa biyaha sidaa u marmarisid burka. Kadib waxaad sameynaysaa waa soo duubaysaa, maasha Allah, waa kaas asagane. Sidoo kaleeto ugu yaraan 20 daqiiqo ayaa dhigaysaa, bac khafiifa af ka saaraysaa. Markuu soo qamiiro ayaan kusoo laabanaynaa. Foornada waatana, foornadii hore waxay ahayd yariis 20 litar, tan waa 60 litar. Saxankeeda waxay isla egyihiin foornada weynta ah, saxamo waaweyn ay wadataa, maasha Allah. Korna waxay leedahay meesha wax lagu karsanayay, qaybta kore dhagaxaantaas kore leedahay wax lagu karsanaayo. Laba saxan oo waaweyn, hal shabaq iyo kan digaaga la geliyay ayay ku imaadaa. Ilaa 3 saxanna waad gelin kartaa oo saxamo kalaad hal saxan kala usoo gadan kartaa. Labadan dhagaxoo kore waxaa laga isticmaalaa qaybtan kore ayaa la isticmaalaa. Saddexdan hoosena waxaa waaye foornada waaye. Ayagana alaabaha aan gada ayay kamid yihiin kuwa mar dhow ay yimaadeen. Haddii aad u baahan tahay ila soo xiriir, waa helaysaa insha Allah. Foornooyinkan yaryarkan waxaan ku jeclaaday, waxaan ku dhahay markaad dhahdid rooti iyo hilib iyo doorshaa lagu karnaa boobsiis waa, maasha Allah. Waana howl fududeen kaal iska arag. Kanna waxaa loogu talagalay saxanka in lagu soo qaado. Saa ujeedaanba laba saxan ay wataan, inay yar yihiin aa umaleysaan, laakiin waa weyn, waa ma fahanteen.
Haddaanan iloobin xagga commentiga ayaa idinkugu soo qori doonaa nambarkeyga. Waa ujeedaan, laba saxanaa gelin kartaa, waxaan ka wadaa saddex saxanaa gashan kartaa. Hadda laba saxan iyo shabaq ayaa ku jiro. Intaas kadib foornadii sheekada waa isoo dhamaatay. Hadda burkii waa uu noo soo qamiiray. Waxaan rabaa inaan maxaan ku irahdaa burkii aan ku habeeyo. Foornadan waa sii shidanaysaa. Kanna waxaa waye saxanka markuu kulul yahay lagu soo qaadaa. Foornadii oo kulul ayaan geliyey dabka kor iyo hoos.
180 ayaad u geynaysaa.
180 dab kor iyo hoos, 25 daqiiqo ayaa u dhaafaysaa. 25 daqiiqo kadib waa kasoo saarnay. Labada saxan hal maraa gelin kartaa, saddexda saxan hal maraa gelin kartaa. Waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeedaan kor iyo hoos si qurux badan ayuu kusoo baxay, wax ukuna lama marinin, indhihiina idin macalin ah. Markuu soo qamiiray foornada kulul unbaa gelinaysaa, jileecana lagama sheekeyn karo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Muuqaalkan xaqiisa hala siiyo, asxaabtiina usii sheergareeya. Jazaaka Allahu khayran. Waa ujeedaan saas ayuu kusoo baxay. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iideen. Faamilkii caruurta u baahan yaa marti hadday ku imaanayso waa u baahan tahay. Ramadaankana sidoo kaleeto insha Allah Ilaahay si nabad iyo caafimaad hanugu gaarsiiyo, kuwii soomo laga aqbal Ilaahay naga dhigo. Ugu dambeyntii waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen. Kii dhaadheerka ahayna saas ayuu kusoo baxay. Midkan dhaadheerka waxaan ku sameynay cheese, waa ujeedaan asagane. Yaa kan waxaan ku dhaca aad ayuu u jecel yahay caruurta, dhulka ma dhigi karaan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Kan oo maxaan ku irahdaa sambuuskana waa kaasaa, gudihiisa saas ayuu kusoo baxay. Dhammaantiin waxaan idinka codsanaa muuqaalka ha noqdo kii ugu laygta badnaa. Waad ku mahadsantiin daawashadiina, koomentiyadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Waxaa idinkaga tagaa kheyr iyo caafimaad.